إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح. قال الشيخ: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب تفسير القرآن. Marka hore bal kelimatu tafsiir macaanideeda, kelimo kastaay oo nusuusta sharciga ku soo aroortay ama mowduuc min mawaadiici alcilmi ka hadlaysa, laba jihaa loo eegaa markii macnaheeda la qeexayo. Kelimada waxaa loo fiiriyaa jiha ah macnaha ay faa'iidaynayso fii asli wadci alluga. Kelimadan luqada asal ahaan maxay dalaaladeeda loogu dalaaladeedu maxay tahay, iyo markii masaladu ay soo gasho sharciga iyo diinka, dadka ahlu sharciga ah maxay u yaqaanaan kelimadan? Had iyo jeeraalena macnaha lugawiga iyo macnaha sharciga ama istilaaxiga la yidhaahdo irtibaada ka dhexeeya. Marka kelimatu tafsiir min xaysu alluga haddaanu soo qaadanno, tufiidu alkashfa waaliidaaxa waalbayaan. Wax qarsoonaa oodan aqoonu lahayn inay kuu daaha ka qaaddo, kuu caddayso, kuu bayaamiso. Saasaa kelimada asalkeedu ahaa, kelimatu tafsiir, alkashf waaliidaax waalbayaan. Markii culamaa'u tafsiir ama culuumu tafsiir dadka ka hadla istilaaxa ay u yaqaanaan amay ula jeedaan tafsiir markii la yidhahdo, waa cilmun min culuumi ashariica. Marka idan marka waxaanu leenahay cilmun yucrafu bihi fahmu kitaabi illaahi almunazali wa bayaani macaaniihi wa istikhraaji axkaamihi wa xikamihi. Waa cilmi lagu ogaado, lagu fahmo kitaabkii Ilaahay ee munasalka ahaa. Markii tafsiir la yidhahdo waa cilmi, cilmigaas oo lagu fahmayo kitaabka Ilahay. Kitaabka Ilaahay waxbuu xambaarsan yahay. Waxaa kitaabka Ilahay xambaarsan yahay inuu kuu caddeeyo in lagu fahmo, iyo weliba macaanidiisana inuu kuu bayaamiyo, haddana axkaamta iyo xikamka iyo aadaabta ku jirta lagula soo baxo. Intaa oo dhan ayuu jamcinayaa, maadaama yacni macnihii lugawiga ahaa qayb buu ka yahay. Ila macnaha lugawiga wuxuu alkashfu waaliidaaxu walbayaan, kanna waxaa ku jirta wa bayaani macaani, ay macaani alqur'aan. Yacni tafsiirka lagu fahmaa kalaamka Ilaahay caza wajalla. Tafsiirkaasi macaanidii qur'aanka ayuu kuu caddaynayaa. Waxaad kula soo bixi kartaa Xikamka iyo axkaamta iyo aadaabta iyo waxa ku jira Qur'aanka oo idil, ilaa intaasoo dhan baa Qur'aanku xambaarsan yihi. Imaam Albukhaari runtii wuxuu ka dhigay kitaab buu ka dhigay Qur'aanka tafsiirkiisa. Marka sidaan ku naqaannay oo suurad kasta iyo aayadaheeda in la laqbeeyo, maya, aayado khaas uu soo qaadanaya oo macnaheedu ama daqiiq yahay liqaraabati lafdi, lafdiga qariib ah, amaba dadka u baahan in loo caddeeyo u baahan, alfaad buu soo qaadanayaa. Markaabuu wuxuu ku fasirayaa culummadii hore oo salafka ahayd, saxaabadii iyo taabiciintii waxay ku fasireen. Ghaaliban Imaamu Albukhaari nusuusta ka sokow, dadka uu aqwaashooda deliishadahi waa saxaabadii iyo taabiciintii. Qallama inuu u dego taabiciinta waxa ka hooseeya atbaacu taabiciina, way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Marmarka qaarkood kayrkood waa soo qaataa masaa'il yani xadidan, laa siyama alfaadda ghariibka ah tafsiirkooda, oo wuxuu soo qaataa nin la yidhaahdo Abu Cubayd Alqaasim ibni Sallaam oo luqada aad u yaqaanay, gaar ahaan luqatu nusuus asharciya buu soo qaataa. Marmarka qaarkiis magaciisa ma sheego, waa ibhaamiyaa. Dadka uu magacooda sheego oo aqwaashooda uu soo qaato waa saxaabada iyo taabiciinta. Limaada? Saxaabadu nabigii bay la caasireen, cilmigana ka qaateen. Marka bacda annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama waxaa weeyaan aclamu nnaasi bicilmi addiin. Waxaa ku xiga taabiciintii, weliba kuwoodii hiqaadda ahaa oo mutakhasisiinta ku ahaa oo saxaabadii cilmiga ka xambaaray, iyaguu ku xijiyaa, liannahu bacda asaxaaba hum acrafu nnaasi bimuraadi illaahi wa muraadi rasuulihi sala allahu alay wasalam aydan. Intaa ma dhaafo. Waliajli dalika qaacida jirta la yidhaahdo tafsiirka laba loo qaybiyaa: altafsiiru bilma'huur iyo waltafsiiru bilra'yi. Altafsiiru bilma'huur waa Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam axaadiistiisii iyo aqwaashii saxaabada iyo aqwaashii taabiciinta lagu fasiraa. Qur'aanku asagaa isfasiraa. Aayad hadday soo aroorto iyadoo mujmala, aayad kaleetoo mufasalaha ka daba imanaysa. Mid caamihii hadday soo aroorto, mid kala khaas yeelaysa. Marka waliajli dalika la yidhaahdaa axsanu tafsiiri tafsiiru alqur'aani bilqur'aani nafsihi, soo ma aragtid? Wa bisunnati aydan. Haddii aayaddan aayad kaloo fasiraya la waayo, sunnada la aadayaa, ila nabigu sala allahu calayhi wasalam qur'aanku nabigu ku soo degey. Markaa ka bacdii dadkii luqada ugu aqoon ogaa oo taabiciintii unbaa la qaadanayaa, cilmigooda la qaadanayaa, sida Mujaahid ibni Jabrin oo kale. Waa ninkuu yidhi Sufyaan: "Idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi." Tafsiirku hadduu Mujaahid kaaga yimaado, ku dheg, ha sii dayn, waa saxiix weeye. Marka ka bacdi luqadu waxay keenayso. Imaamu Albukhaari marka manhajkaas iyo dariiqaasuu ku socdaa. Marka wuxuu soo aroorinayaa alfaadda Qur'aanka oo ghariibka ah ama macaanideeda laga yaaba inayna dadku istiicaabi karinin buu fasirayaa, isagoo tafsiirka u idaafaynaya ciddii ku fasirtay. Marka wuxuu hormariyey, nacam, kalimat Alraxmaan Alraxiim, waa suurat Alfaatixa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim. Qaala wuxuu yihi suuratu Alfaatixa weeyaan. Marka suuratu Alfaatixa waxaa loogu bixiyey liannahu markaan masxafka soo rogno, awal suura oo naga soo horbaysa waa suuratu Alfaatixa. Idan uftutixa biha alkitaab. Marka wuxuu yidhi ismaani waa laba isim asmaa'da Rabbi, qaarna waa asmaa calam ah, Qaarna waa asmaa'u sifaat oo sifay wadataa. Marka labada isimba sifay wataan, sifatu raxma bay wataan, waana isim haddana sifay xambaarsan tahay. Ismaani weeye, ay ismaani lilaah. Nacam, Alraxmaan. Idan kelimatu araxmaan lababa wayna tusinaysaa: allihii khaaliqa ahaa alladii ittasafa bialraxma, ee ku sifoobay naxariis. Nacam, marka ismaani weeye oo min alraxma halkaabay ka timid. Marka alraxiimu waalraaximu bimacna waaxid. Haddaad Alraxiim tidhaahdo iyo haddaad alraaxim tidhaahdaba waa fii macna waaxid. Marka labada kelimaba yacni sarta ay ku socdaan wasniga dadka waxaa garanayaa adugu luqada carabiga sarfiga iyo akhristay. Alraxmaan bimacnaa faclaan, Alraxiim faciil. Labadooduba waa laba miisaan oo ku tusinaya mubaalaga, naxariis badan. Ma aragtaa? Marka culammadu waxay yidhaahdaan kalimatu araxmaan acamu min Alraxiim, oo raxmaan waxay ku tusinaysaa naxariis caam ah, Allaha raxmaanka oo u naxariista jamiica alkhalaa'iq. Alraxiimna Allaha raxiimkaahi u naxariista lilmu'miniin. Nacam, nacam, sidaasay noqoneen. Marka raxiimun bilmu'miniin fi addunya wa fi alaakhira. Fi ddunyaa naxariista caamka khalqigay la qabaan, naxariista khaaska hidaayada iyo iimaanka Ilaahay waafajiyey waay oon lagula wadaagin, mu'miniinta unbaa la gooni ah. Naxariista aakharana dee waa jannadii iyo ridihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala aljanna waalridaa. Marka wuxuu yidhi alraxiimu waalraaximu bimacnan waaxid, kaalcaliimi waalcaalim. Lafdi kaleu soo qaatay, caliim, fulaanun caliim ama caalim markii la yidhaahdo labada miisaan way kala duwan yihiin, laakiin macnuhu waa waaxid. Qaala baabu maa jaa'a fii faatixati alkitaab, wixii ku soo arooray faatixatu alkitaab oo min alfadli ah iyo tafsiirkeeda iyo ka badanba. Wa summiyat, waxaa lagu magacaabay umma alkitaab baa lagu magacaabay. Yacni waxaa ka mida asmaa'deeda alfaatixa iyo umma alkitaab waa ka mid. Waxaa kaleeto ka asmaa' badan bay leedahay oo Xaafid Ibnu Kathiir uu ku sheegay kitaabkiisa tafsiirka ah. Marka wasumiyat umma alkitaabi annahu yubda'u bikitaabatiha fi lmasaaxif. Macna alfaatixana saasay ahayd. Nacam, ummu lkitaab waxaa lagu bilowday kitaabadeeda, qoritaankeeda fi lmasaaxif. Wa yubda'u biqiraa'atiha fi asalaa, salaadana faatixada qiraa'adeedaa lagu bilaabaa. Qiraa'a markii la yidhaahdo salaadda markaad gasho qiraa'ada waa qur'aanka, maxaa lagu bilaabaa? Faatixa. Wax ka naa'ib noqon karana ma jiraan. Faatixa la'aanteedna salaadi maba ansaxdaba. Nacam, intaase waa magaceedii. Marka umma alkitaab waxaa loo yidhi oo loogu bixiyey waa kitaabka lagu bilowday, qiraa'ada salaaddana waa lagu bilowdaa. Waxaa kaloo lagu fasiray macaanida cumuumka oo guud oo qur'aanku ka hadlo ayay ururisay. Qur'aanka kalaa sharxaya. Marka waddiin wuxuu u jeedaa Maaliki yowmi ddiin. Kelimatu ddiin halkan iyo alfaad badan oo Qur'aanka ah macnaha ay faa'iidaynayso iyo macnaha dadka qaarkood markay dhagahooda ku dhacdo ay u fahmahayaan baa kala duwan. Marka wuxuu yidhi addiin waa kelimatu diin, maaliki yowmi ddiin, macnaha aljazaa weeye, waa amaalcelin, amaalmarin weeye. Marka maaliki yowmi ddiin ay maaliki yowmi aljazaa waaye, liannahu maalinta qiyaame waa yowmu aljazaa, qof walba camalkiisii ayaa lagu amaalmarinaya. In kaana khayran fajazaa'uhu khayr, wain kaana camaluhu sharan, nacam, fajazaa'uhu sharun. Marka wuxuu yidhi aljazaa'u fi alkhayri waashari, labadaba waa jazaa, aljazaa'u fi alkhayr iyo aljazaa'u fi shari labadaba. Marka wuxuu soo qaatay miihaal mathal ah oo jaari ah, laa xadiiثan walaa aaya, laakiin waa kelima saa'ira fi alcarab oo luqa ahaan maaragtay muxuu aha looga faa'iidaysanayo. Oo maxay tahay kelimadaasi? Waa kelimada la yidhahdo kamaa tadiinu tudaan, kamaa tadiinu tudaan, oo macnaheedu ay tahay kamaa tafcalu tujaaza, sidaad u camal fashid adiga ayaa lagu amaalmarin. Aljazaa'u min jinsi alcamal, camalkaagu wuxuu yahay iyo noociisa iyo waxa uu mudan yahay uu jaza u leeyahay unbaa lagugu amaalmarin. Bini aadamkuna waa sidoo, qof shaqaalaha haddii shaqo iyo hawl loo dhiibo oo hawsha uu wanaajiyo waa loo mahad celiyaa, marmarka qaarkoodna hadiyooyin baa la siiya, soo ma? Yani waa camalkuu sameeyey oo wanaagsanoo yani waxa maxaad u malaynaysaa marka Rabbi tabaaraka wa tacaala camal wanaagsan qofkii sameeya Ilaahay wanaag buu ku amaalmariyaa. Hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. Nacam. Wa qaala Mujaahid biddiin, oo ah suuratu alinfitaar, kalaa bal tukadibuuna biddiin, nacam, ay bilxisaab, nacam, waaljazaa'u, nacam, yakuunu bilxisaab, bacda alxisaab. Markii qofka la xisaabiyo oo camalkiisii la soo hordhigo oo lala niqaasho oo weliba niqaashka lagu kululeeyo ayaa la leeyahay markaa camalkaagaa jazihiisiina waa kanaa. Nacam. Waliajli dalika nabigu yidhi man nuuqisha cudib, man nuuqisha cudib, qofkii la niqaasho lagu adkeeyo oo irid kasta laga soo xiro oo derbigaa lagu geeyo. Waad aragteenoo maxkamadaha iyo qofkii xaadira, qof baa dembi loo soo joojinayaa, dembiyuu galay. Bini aadamku wuxuu isku dayayaa inuu dembiga inkiro, inuu ka baxsado. Looyar buu qabsanayaayo looyarkuna beentiisa inuu ku fakiyo unbuu doonayaa, xaawilayaa, laakiin hayhaata hayhaata, xaggaa su'aal looga keeni oo xagga looga keeni oo xagga looga keeni, markaabuu intuu wareeruu jawaab weynayaa, markaasaa lagu caddaynaya, laguna dhufanaya. Ninkii beenta ugu doodayey warkiisa la dhegaysan maayo. Maxaad u malaynaysaa amaama Allaahi caza wajalla? Marka cudurdaar ma helaysid. Waa isku dayaya bini aadamku inuu Ilaahay hortii doodo oo maaragtay uu yidhaahdo, laakiin rabbigii khaaliqa ahaa oo ogaa buu ka doodayaa. Afka inta la xanibo baa faruhu iyo gacmaha iyo maqaarku hadlayaa, ase ku markhaati furaya, dhulkii baa ku markhaati furaya. Yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, malaa'igtii katabada ahayd baa ku markhaati furaysa. Wa fowqa dalika cilmu Allahi caza wajalla. Idan laabudda an yakuuna almu'minu daa'iman fii muraaqabatin daa'ima. Wax kastuu rabo inuu falo ama uu ku hadlo, inta uunan ku hadlin ha ku fakaro.
Ha ogaado Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu dul joogo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbi, markuu taa dareemo, wanaha annafsa can alhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Rabbi buu dareemi inuu arkayo oo maqlayo oo u jeedo oo inaan waxba ka qarsoonayn, oo waxa uu ku hadlay amuu falay iyo waxa qalbiga ku jira ay isugu mid yihiin Alle casa wajalla. Intaa markuu ogaado, naftiisii buu celinaya, qabanaya marka, liannahu wuxuu yaqiinan og yahay Rabbi hortiisa inuu istaagi doono, Rabbina weydiin doono. Wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Nacam. Marka bilxisaab, kalimat madiiniin iyaduna waa min suurati Alwaaqica, falowlaa in kuntum hayra madiiniin, lafdigaa weeye. Kelimuu soo qaaday, lafdiguu soo qaadanaya, ayadana muxaasabiin. Idan kalimatu ddiin taduuru macna alxisaab waljazaa, macna alxisaab waljazaa. Xafs ibni Caasim can Abi Saciid ibni Almucallaa qaala: kuntu usallii fi lmasjid. Yacni xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, maadaama aan ku jirno tafsiir suurati Alfaatixa, fadligeeda axaadiista ku soo arooray. Marka Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bn Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab baa awowow ah, can Abi Saciid ibni Almucalla. Abi Saciid ismuhu Raafic ibn Almucalla, waa saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, usallii, mid tukanaya, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, yaqsudu masjid annabiyi sala allahu calayhi wasalama bilmadiina, masjidka nebiga Madiine ku yaalla. Qaala, wuxuu yidhi: fadacaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa ii yeedhay, yaa Raafic. Nacam, salaadowna ku jira isaga yaa nabigaa ku haray masaajidka sala allahu alayh waali wasalam, isagu salaad buu ku jiraa. Qaala, wuxuu yidhi: falam ujibhu, ma aanan ajiibin, liannahu fi salaa, salaaduu ku jiraa, salaaduu ku jiraahina salaad waajiba maaha, waa salaad sunnaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi markaan salaaddii ka baxay: yaa rasuula Allah, innii kuntu usallii, anugu waxaan ahaa mid tukanaya, saasaan kuu ajiibi waayey. Faqaala, markaa buu yidhi nebigu: alam yaqul illaah, miyaan Rabbi odhan, istajiibuu lilaahi walilrasuul, ajiiba Alle iyo rasuulkiisa, idaa dacaakum, hadduu idiin yeedho, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya? Nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo Rabbiba hadday noo yeedhaanoo yaa ayuha aladiina aamanuu yidhaahdaan si cumuum ah, ama shakhsi mucayana nabigu u yeedho, wax noolaynaya buu ugu yeedhayaa. Waana cilmiga. Cilmiga xayaad baa ku jira, fiihi xayaat, fiihi xayaat. Alam yaqul illaah, miyuunan odhannin Alle, istajiibuu lilaahi waalrasuul, Alle iyo rasuulkiisa ajiiba, idaa dacaakum, hadduu idiin yeedho rasuulku, lima yuxyiikum, wixii idin noolaynaya? Waliajli daalika culummadu waxay leeyihiin, hadduu nebigu qof u yeedho, ajiibitaankiisu waa waajib, ajiibitaankiisu waa waajib lihaadihi alaaya. Iyo markuu ugu jawaabay waan tukanayey, jawaabtuu nebigu ka bixiyo sidaas. Nacam. Intaa markuu ku yidhi, uma qaala lii, nebigu wuxuu ii yidhi buu yidhi: la'ucallimannaka, wallaahiya waan ku bari, suuratan, suurad baan ku bari, hiya iyadu acdamu suwari fi lqur'aan, suuradaha Qur'aanka Ugu weyn, qabla an takhruja min almasjid, intaadan masjidka ka bixin. Markaa nabiga iyo Abu Saciid way isla socdaan, muttajihiina ila albaab, albaabkii bay u socdaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: suurad baan ku bari, hiya acdamu suwari alqur'aan, suuradaha qur'aanka ugu weyn, qabla an takhruja min almasjid, intaadan masjidka ka bixin. Qaala wuxuu yidhi: uma akhada biyadii, nabigu gacantuu i qabtay buu yidhi. Albaabkiina waa loo dhaqaaqay, nabigu waa aamusay marka. Qaala wuxuu yidhi: falammaa araada an yakhruja, markuu nabigu doonay inuu baxo welina uunan bixin, qultu waxaan idhi buu yidhi lahu nabiga: alam taqul, miyaadan odhan, rasuul Allow, laucallimannaka, wallaahiya waan ku bari, suuratan, suurad, hiya acdamu suuratin fi lqur'aan ah? Qaala markaa buu nabigu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lafdigaa buu akhriyey, waa suuratu alfaatixa. Hiya asabcu, waa toddobadii aayadood, almathaani, ee la soo celcelinayey qiraa'adeeda fi asalaa, liannahu qiraa'atu alfaatixa waajibatun fii kulli rakca, waajibatun fii kulli rakca. Waalqur'aanu alcadiimu weeye alladii uutiituhu, ee la isiiyey, qur'aankii weynaa ee la isiiyey, sida ku soo aroortayba qur'aanka. Idan faatixada asmaa'deeda waxaa ka mida alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaa nabigu suurad baan ku barayaa buu yidhi min acdami suwar, magaceedii markuu sheegana wuxuu ku magacaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiid waxaa jira marka culummadu ay isku khilaafaan mas'ale ah, bismi illaahi araxmaani araxiim faatixada ma ka mid baa mise kama mid ah? Waa khilaaf fiqi oo macruuf oo la yaqaano. Culummo badan baa waxay qabaan qur'aan way tahay bismi illahi araxmaan raxiim, laakiin laysat aayatan min alqur'aan. Waliajli dalika qolana salaadda jahriyada way siraysataa, qolana maba akhrisaba. Xanaabiladu waa siraystaan, a'immadayaduna oo na tujiisaahina yaanan ishkaal meeshaa ka abuurini waa akhriyaan, laakiin way siraystaan. Laakiin qolada xanafiyadu ma akhriso bismi illaahi araxmaani araxiim, ma akhriso. Labaduba waxay deliishanayaan xadiid ah nabigaan la tukaday, Abubakar baan la tukaday, Cumar baan la tukaday, midkoodna ma ka maqal isagoo akhrinaya, laa fii awali alqiraa'a walaa fii aakhiriha. Xadiid kale wuxuu ahaa nabigu wuxuu ka bilaabi jiray qiraa'ada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shaaficiyada sidaan ognahay bismi illaahi araxmaan araxiim waa aayatun min alfaatixa, masxafkana inay aayo tahay baa ugu taalla. Qolada oon xoogaa iska oon xag jirkaahi haddayba maqli waayaan salaadda waa kaa goosanayaan. Sababtu waa maxay? Aayad faatixadii ka miduu ka tagaa lagu leeyahay. Ta qofku hadduu aayad faatixada ka mid salaaddiisu ma jirto, ayagoo halkaasay la aadeen. Xadiidka marka nabigu qiraa'ada wuxuu ka bilaabi jiray alxamdu lilaah, shaaficiyadu waxay ku awilaysaa macnuhu ma aha lafdu alxamdu lilaahi bay ka bilaabi jireene, suuratu alfaatixaduu ka bilaabi jira waayo. Limaada? Liannahu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina ismun min asmaa'i alfaatixa. Waa nuqda wajiiha marka, waa nuqda wajiiha. Sidaa darteed a'immadayada waa ognahay inay akhriyaan, laakiin kan caamiga ahee hadda halkaa ka yimid oo ku soo barbaaray, lagu soo caananuujiyey, Axaadiistan oo kale aan arag, aqwaasha culummada aan fiirin, bismi illaahi araxmaan araxiim aayatun min alfaatixa kaana maqli waayey adoo akhriyaya, wuxuu kuu qaadanayaa salaadaadu inayna jirin, waana kaa goosanaya. Waana aragnay in badan dad xataa waxaa jira xaramka aad aragtan ummadda ku tukanaysa aan la tukan. Maxaa la imaamkii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu maqlayaa. Waliajli dalika a'immada xaramka kuwooda fuqahada ah ila way og yihiin mushkilada dhib arrintan, hoose wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim, laakiin la wada maqlayo. Markaa buu jahriga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ka bilaabaya. Marka si aynan ishkaalka u dhicin, laa ba'sa an tajhara bihi, laa ba'sa an tajhara bihi. Laakiin lafdiga nebigu uu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Saciid uu u yidhi Ibn Almucalla alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa weeyaan maqsuudku suuratu alfaatixa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin suuradda magacyadeeday ka mid tahay. Annaguba waagaan carruurta ahayn oo dugsiga naloo dhigi jiray, xaggeed qur-aanka ma dhigataa, xaggeed ku jirtaa alxamdu unbaan dhihi jiray. Macruuf ay ahayd, muntashir, magacyada suuradday ka mid tahay. Ayib, uma qowluhu tabaaraka wa tacaala baabu gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maxaa ku soo arooray? Abu Saalixin can Abi Hurayra, Abu Saalix Samaan Dakwaan, Samaan Zayaat intaba waa la yidhaahdaa. Kaana yabiicu assimna waazayta, subagga iyo saliidda buu ka ganacsan jiray oo magaalada Madiina keeni jiray. Markaabaa lagu magacaabay, laqab baa looga dhigay Abu Saalix Asammaan aw Abu Saalix Azayaat, laakiin magiciisa waxaa la dhihi jiray Dakwaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Haaliban kitaabkan riwaayadaha nagu soo maray Abu Saalix haaliban yarwi can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: ida qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo oo akhriyo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, faquuluu idhaahda aamiin idhaahda, lianna waa ducaa. Ihdina asiraata almustaqiim laga soo bilaabo ilaa aakhiriha waa ducaa. Ducadana waa la aamiiniyaa. Aamiintu waa duco kale, macnaheedu waa maxay? Allaahumma istajib. Weliba waa lala jahri, imaamka iyo ma'muumkuba waa la jahri, waa lala jahri. Waxyaalaha aad ghariibka iila ahaa waxay ahayd qoladan Xanafiyadu lama jahraan, waaba kula yaabayaan. Hadda ka hor annagoo ardaa baan Hindiya un baan tagnayoo jaamacad Hindiya ku taalla un baan u soconnay. Magaalada Delhi baan ku degnay. Marka magaaladu waa kala qaybsantahay oo magaalo Old Delhi la yidhahdaa jirta oo masaajid weyn ku yaallo oo niman mar 8 qarni taqriiban baa imaara islaamiya ka dhisnayd. Marka masjid weyn waaye oo saaxo weyn leh. Makarafoonka kuma tukadaan marka, iyagu caadi bay u tukadaan, safaaf dhaadheer weeye. Marka halkaa waxaa taagan muballiq, xagga muballiq, xagga muballiq. Imaamku markuu soo kaco, allahu akbar, allahu akbar buu leeyahy. Safkii marka imaamka ku xigay baan soo galnay. Markaasaa labaan ahayne, ninna imaamkii bidix ka maray, ninna midig ka maray. Marka wala daalliin yidhi baan labada yadi midba halkaas aamiin ka yidhi. Salaaddii markii laga baxay baa nala wada fiirshay, naloo yimid. Qaarkood ba waxay ku leeyihiin: "Anta muslim?" Waxyaalaha garibkaa bay ka mid ahayd. Ya akhi, ana fi lmasjid, tara anii usalli. Marka ma garan karo sababaha, ma aqaano, laakiin waa in lala jahraa, waa lala jahraya. Nacam. Quluu aamiin, faquluu aamiin. Faman waafaqa, qofku waafaqo, qowluhu qowlkiisa, qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min denbi, dembigiisii hormaray oo dhan baa loo dhaafay.
Leannu maadaamay ducaa tahay, markii mu'miniintu arlada korkeeda aamiin ka yidhaahdaan, malaa'igta fi samaa'ina aamiin bay leedahay. Wixii malaa'igtu aamiinisana waa maqbuul, waa ducaa, liannahu kelimatu aamiin allaahuma astajib weeye. Goormaa marka aamiinta la bilaabaya? Imaamku marka waladaalliin codka uu dhammeeyo, waladaalliin isagoo ku jira weli aan dhammayn baan aamiin la wada leenahay. Sug, ha kala hormarin. Markuu ducada dhammeeyo waladaalliin, oo markuu saa inta u gooyo uu neefsado, aamiinta bilow. Waa markaa malaa'igtuna ay aamiin leedahay, si aamiintaadu ay u waafaqdo aamiinta malaa'igta. Suuratu albaqara. Baqara waxaa loogu magacaabay qiso imaan doonta suuradda dhexdeeda imaanaysa oo lafdulbaqara uu ku soo arooray, halkaabaa magaceeda laga soo qaatay. Baabu qowli illaahi tacaala wacallama aadama alasmaa'a kullaha. Maxaa ku soo arooray lafdigaas? Qataadatu can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal. Qataada huwa ibnu Dacaamata asaduusi, muxadithna waa ahaa, mufasirna waa ahaa, min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaasna wuu ka mid ahaa. Can Anasin radia allahu tacaala canhu, Anas ibnu Malikin, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: yajtamicu almu'minuun, mu'miniintiibaa soo ururaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waa markii dadkii inta qubuurtii laga soo saaro, maxsharkii iyo mowqifkii la isugu yimaado, oo alawaliina waalaakhiriina la jamciyo, oo dadkii iyo khalqigii sidii hooyadood u dhashay la yahay. Maaragta xaaladda ay ku soo kulmayaan, xufaatan curaatan ghurla, waa kabala' yihiin, waana dhar la' yihiin, manaba gudna. Qorraxdii baa la soo dhowaynaya sida axaadiid kale ku timid, oo la keenayaa madaxa korkiisa. Intaa oo kun oo mayl bay naga fog tahay, malaayiin, mana u adkaysan karno annagoo dhulka joogna oo weliba har haysanna. Maxaad u malanaysaa markii madaxa la keeno? Wax aan laga bixin karin, waa la shiilmi, waa la shiilmi. Rabbina sida axaadiista ku soo aroortay, maalintaa wuxuu caroonayaa caro uunan weliga caroon, kadibna uunan caroon doonin. Limaada? Khalqigii oo Ilaahay rusul u soo diray oo kutub u soo dejiyey oo haddana imaanaya agsarkoodii iyagoo kufaara oo Ilaahay ku gaaloobay. Waliajli daalika ahlu naarka markii naarta loo soo kaxeeyo iriddeeda la keeno ayaa malaa'igtu su'aal weydiin, su'aal adag. Alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada? Miyaynan idiin imaan rasuul adinka idinka mida ood taqaaniin, oo carabkooda iyo lisaankooda aad taqaaniin, ood nasabkooda taqaaniin, oo dabcigooda taqaaniin, oo idinku dul akhrinaya aayadihii Qur'aanka ahaa, oo inkaga digaya maanta iyo meeshaan? Maxay ku jawaabayaan? Qaaluu bala, walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Waxaase xaqowday inaannu kaafiriin noqonno. Saas miya ahaa? Naartiya inta loo furaa la leeyahay, qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Maalinta qiyaamada Waa maalinta Ilaahay leeya yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Ilaahu noo fududee, Ilaahu noo fududee, Ilaahu naxariistaada. Markii marka la dhibtoodo oo dhididka dadka ka baxayahay dhulka uu 70 dhudhun galo, oo qof walbaa dembigiisu intuu la egyahay uu u gaaro kor, daduu qarqinaya, ayaa marka mu'miniintii ayaa isu imaanaysa. Kufaar warkood laguma jiro, mu'miniintii baa isu imaanaysa. Waa cadaabannaye, maxaan samaynaa? Haddaba dhegaysta marka. Yajtamicu almu'minuuna yowma alqiyaama, mu'miniintii baa kulmaya oo is urursanaya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, low istashfacnaa ilaa rabbina, rabbigayaga shafaaco cid nooga dalabta haddaan doondoonan lahayn. Ilaahay hana kala xukumo, wixii naar aadaya ha aadeen, wixii janno aadaya ha aadeen, cadaabkan kuma jiri karno, ummaddiyo dhan weeye. Xaggee la aadayaa? Shafaacaduna waa maxay? Talabu araxmati min Allah, talabu araxma min Allah. Markaabaa marka yaa la aadaa? Marka khalqiga Ilaahay yaa ugu fadli badan oo Ilaahay uga raalli noqosho og yahay? Ambiyaa, alambiyaa. Ambiyadii waxaa ka mida ululcasmi min alrusul. Halkaasaa la aaday marka. Sidaa markay yidhaahdeen qaarkood, qaarka wuxuu yidhi marka abuuna Aadam, Aadam aan aadno. Qaala nebigu wuxuu yidhi faya'tuuna Aadam, Aadam bay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay u odhanayaan, waa mu'miniintii, anta abunnaas, Aadamow dadka aabbahood baa tahay. Khalaqaka allaahu biyadih, Rabbi baa yaddiisa kugu abuuray, malag laguma looma wakaalan. Ayib, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisii buu kuu sujuudiyey, sujuuda taxiya, sujuuda taxiya, liannahu sujuudda Ilaahay u amray malaa'igta u amray maxay ahayd? Cibaadatan lilaah wa taxiyatan liAadam. Cibaadatan lilah, liannahu ligayr illahi looma sujuudo. Cibaadatan lilah, meesha ishkaal baa dadka kaga jira maarata. Cibaadatan lilah lianna Allaha tabaaraka wa tacaala amara bisujuud fasajaduu طaacatan lilahi caza wajal, wa kaanat taxiyatan liaadama calayhi asalaam. Idan wacallamaka asmaa'a kulli shay, shay kasta asmaa'da, magacyadii oo dhan baa Ilaahay ku baray. Shay kasta Ilaahay magaciisii waa baray. Waxa hadda dadku leeyihiin hadba wax la soo bixinayo, wax la ogaanayo, asmaa'dii Aadam Ilaahay baray baa hadba Ilaahay in yar dadka u furaya. Nacam. Fashfac lanaa baa leeyahy marka, noo shafeeco qaad, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa nooga shafeeco qaad, xataa yuriixanaa min makaanina haada, ilaa Rabbi nooga raaxeeyo makaankan aan joogno, waa la cadaabmay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, lastu hunaakumu, lastu hunaakumu, halkiinna anigu ma ihi. Macnaheedu waa maxay? Makaanada iyo mansilada aad ii malaynaysaan ma joogo. Waa Nabiyullaahi Aadam. Annaguna wadaad wuxuu yahay iyo wuxuu in Ilaahay raalli ka yahay iyo in kaleba aanan kala aqoon, Sheekh hebela, Sheekh hebela ii shafeecaya aniga. Qaar waxaa sheegaya la sheegaya leh miftaaxii jannadan haystaa, shiikhaygaa i siiyey. Waxaasi waxba kama jiraan, waxaasi waxba kama jiraan. Waa min taswiili shaytaan. Nacam, waa Nebiyullaahi Aadam ayaa wuxuu leeyahay lastu hunaakumu, halkiinna ma ihi, makaanada iyo mansilada ciddaad u malaynaysaan aniga maaha. Sidaan buu leeyahay.
Wayadkuru danbahu, dembi uu galow marka waa dembi Ilaahay u dhaafay wey oo Ilaahay ka toobad aqbalay. Dembigiisii buu sheegayaa oo muxuu ahaa? Geedkii jannada markii la geliye la yidhi ha u dhowaan oo ha cunin, buu u dhowaadoo cunay. Waa khatii'a, soo ma? Laakiin Ilaahay yani Ilahay waa ka toobad aqbalay. Fatalaqaa Aadamu rabbahu kalimaat fataaba calayh. Ilahay waa ka toobad aqbalay. Wa maca daalika wuxuu u arkaa calaamad ama dhaawac weli ku yaalla, laakiin wuu tilmaamay. Fayastaxyii, wuu xishoonayaa Nebiyullaahi, waa ka xishooday Nebiyullaahi Aadam inuu Ilaahay hor istaago oo shafaaco weydiiyo. Laakiin wuxuu yidhi: i'tuu Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux u taga. Wuxuuna ka mid yahay min ululcasmi min alrusul, ululcasmi min alrusul buu ka mid yahay. I'tuu Nuuxan fainahu awalu rasuulin bacaahu Allahu ilaa ahli alardi. Rasuul la soo diro oo ummad gaalowday oo Rabbi ka furatay loo soo diro oo tawxiidka ugu yeedha oo uga diga cadaabka iyo shirkiga iyo ciribxumidooda, Nebiyullaahi Nuuxa ugu horreeyey. Wixii ka horreeyey dee Nebiyullaahi muxuu ahaa Aadam cala altawxiid, ubadkiisu sidoo kale, ummaddu kaanuu cala altawxiidi wa cala addiin. Mar uun dhexe unbay ka simbiridhexdeen oo shaydaan wax xille u suureeyey. Nebiyullaaha Nuux ugu horreeyey marka, awalu rasuul maaragta. Wakaa marka wuxuu leeyahay u taga nin Nuux u taga, fa innahu awalu rasuulin weeye bacaahu Allahu, Ilaahay uu soo bixiyey, ilaa ahli alardi uu u soo bixiyey bilindaari can ashirki. Faya'tuunahu, Nuux bay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, fayaquulu, wuxuu u odhanaya markay weyddiiyaan oo yidhaahdaan Ilaahay agtiisa nooga shafeec, ayuu wuxuu leeyahay isaguna: lastu hunaakumu, halkiinna iyo makaanada iyo mansilada aad ii malaynaysaan ma ihi. Wayadkuru su'aalahu rabbah, su'aashii uu Rabbi weyddiiyey, maa laysa lahu bihi cilm, wax aanu uu cilmi lahayn ayuu sheegayaa. Maxaa laga wadaa marka su'aashaasi? Waa maxay? Markii duufaantii ay timid, wiilkiisiina uu diiday inuu doontii fuulo, ayuu Ilaahay baryey. Wanaadaa Nuuxun rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Sidaasuu yidhi. Marka Rabbi buu u yeero, wuxuu yidhi: Rabbiyow, wiilkaygu waa ahalkaygii, wacdigaaguna waa xaq oo waxaad ii yabohday ahalkayga iyo anigaba inaad i baadbaadinaysid, wa anta axkamu alxaakimiin. Ilaahay baa marka u jawaabay oo wuxuu ku yidhi Rabbi: qaala yaa Nuuxu innahu laysa min ahlik. Wiilka aad leedahay waa ahalkaygii, ahalkaaga kama mid aha. Ahalka Ilaahay sheegayo waa ahalka mu'miniinta. Nasab ahaan ha kugu abtirsado, walaakinahu yaruuxu ila annaar wa anta taruuxu ila aljanna. Calaaqaba ma lihidin. Marka waa la diiday. Innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix. Su'aasha aad i weyddiisayna waa camal aan saalix ahayn. Camalku hadduunan saalix ahayn muxuu noqonayaa? Faasid. Innahu camalun hayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Ha i weyddiin waxaadan cilmi u lahayn. Canaan weeye, soo ma aragtid? Waa canaan. Sidaa darteedaba marka wuxuu leeyahay waxa inaanan mansiladaa gaaraynin i gaarsiin waayey waa su'aashaas aan Ilaahay weyddiiyey anoonu cilmi lahayn oo Ilaahay igu canaantay buu leeyahay. Wayadkuru, nacam, Su'aalahu rabbah, su'aashiisii uu Rabbi weydiiyey, maa laysa lahu bihi cilm, fayastaxyii, waa xishoonaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: i'tuu khaliila araxmaan, Allaha raxmaanka khaliilkiisa u taga, waa Nabiyullaahi Ibraahiim. Nacam, maxaa yeelay Ilaahay baa ka yeeshay khaliil, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. I'tuu khaliila araxmaan, Allaha raxmaanka khaliilkiisa, kii Ilaahay jeclaa. Faya'tuunahu, wayuu imanaya Nabiyullahi Ibraahiim. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: lastu hunaakumu, halkiinna aad muxuu ahaa iyo makaanada iyo mansilada aad ii malaynaysaan ma ihi. Nacam, halkan xadiidkan laguma sheegin inuu Nebiyullaahi Ibraahim dembi sheegay, laakiin axaadiid horaa jirtay uu yidhi waxaan sheegay kadibaat, ثلاثة kadibaat, laakiin xaqiiqatan kadibaat ma ahayn. Miday maxay ahayd? Asnaamtii buu ka burburiyey qoomkiisii, kii ugu weynaana garabku u suray. Way maqleen inuu isagu burburiyey, markaasay yidhaahdeen: ma adiga ilaahyadayadii sidaa ku falay? Markaasuu yidhi: kan ugu weynaa ku sameeyuu yidhi, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, bal facalahu kabiiruhum fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Haddama sanan baa hadlaya, isagu muxuu rabaa inuu xujo ku oogo. Midi taasay ahayd. Midna markaa ay tegayeen oy soo ciidaysanayeenoo raashinka u dhigeenoo harayey, inuu hara uu doonayey, ayuu xidigaha fiiriyey. Fanadara fi nnujuum faqaala innii saqiim, haddaan baxo waa xanuunsanayaa. Iyaguna xidigahay faashan jireen. Isaguna muxuu rabaa markay tagaanoo meeshii cidlowdo inuu jajabiyo. Taana kadibuu ka dhigay. Midda kale, markuu soo hijrooday, zawjadiisii Saara radia allahu tacaala canha oo la socotay ayay Masar waxay ku soo mareen nin boqorahoo faajira oo jaa'ir ah. Kii baa loo sheegay oo la yidhi: meeshan waxaa soo galay nin ghariib ah oo naag aad u qurux badan wata oo adiga mooyaane cid kale u habboonayn. Waa u yeedhay marka Nabiyullahi Ibraahim buu u yeedhay. Markaasuu: naagtan kula socotaa maxay kuu tahay? Markaasuu yidhi: waa walaashay, ukhtii. Isagu muxuu u jeedaa? Ukhtuhu fillaah, liannu arlada korkeeda waxa Ilahay rumaysanoo labadooda ahaynba maba jiraanba. Saddexdaasuu marka nabiga wuxuu ka dhigay, Nabiyullahi Ibrahim wuxuu ka dhigay dhaliilo. Laakiin hadda xadiidkan kuma jirto, riwaayaddan kuma jirtee, axaadiis kale iyo riwaayado kale ku jirtaa. Laakiin wuu ka cudur daartay. Markaa buu yidhi: i'tuu Muusa, Nebiyullaahi Muuse u taga, cabdan, addoon u taga, kallamahu Allah, Rabbi uu la hadlay, wa actaahu tawraa, towraadna uu siiyey. Rabbi la hadlay wuxuu ka wadaa qowluhu tacaala: wakallama Allaahu Muusa takliima, liannahu waxyiga ku soo degay Nebiyullaahi Muusa kaana mubaashiran min hayri waasita. Ambiyada kale waxyigu wuxuu ugu iman jiray can tariiqi Jibriil, laakiin Nebiyullaahi Muusa mubaasharatan buu ugu yimid. Yacni waa masiyo gooniya. Ilaahayna towraad buu siiyey. Faya'tuunahu, way u imanayaan. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: lastu hunaakumu, halkiinna iyo mansilada iyo makaanadaas sare ood ii malaynaysaan maahi. Wayadkuru qatla annafsi bigayri nafsin, naftii uu dilay. Naftuu dilay maxay ahayd? Qabla annubuwa, nimankii muxuu ahaa Qibtiyiinta ahaa ee reer Bani Israa'iil gumaysan jiray, mid Qibtiyahoo nin kale oo Israa'iiliya oon si u maaragtay u waxaynayo ayuu feer ku dhuftay, waa dhintay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh, qaala: hada min camali ashaytaan. Nacam, tii buu ka hadlayaa. Naf baan dilay.
Aanan naf kale u dilaynin, inaan u qasaasaynin, waa naf kaafirad ah. Fayastaxyii min rabbih, rabbigiisuu ka xishoonayaa inuu sidaa la hor istaago. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: i'tuu Ciisa, Ciise u taga, Cabdallaahi, addoonkii Alle, wa rasuulahu, rasuulkiisa, wa kalimat Allaahi, kelimadii Ilaahay. Kelimada Ilaahay maxaa loo jeedaa? Liannahu wujida biamri Illaahi duuna abin. Amarkii Ilaahay, kun fakaana. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Tusaalaha Nabiyullaahi Ciise cinda Allah waa sidii Aadam oo kale. Aadam xaggee laga abuuray? Ciiddaa laga abuuray. Aabbiyo hooye miyuu lahaa? Waa maya, soo ma? Nebiyullaahi Ciisena bikalimati illaah min gayri abin. Faallahu tabaaraka wa tacaala yaqdiru yani kula shay. Nacam. Marka saasaa loo jeedaa kalimat Allah. Wa ruuxahu, ay ruuxun min Allah. Kullu arwaaxu alaxyaa min Allahi caza wajal. Waxa nooloo dhan ruuxdoodiiyo xaggee ka timid? Min Allah. Yas'aluunaka can alruux, qul iruuxu min amri Rabbii, min amri illaah. Waxaan xataa wax ka naqaano maaha. Khalqiga Ilaahay dhan cajazuu. Adduunka basharka wax kastoo la gaaray oo la leeyahay culumaa jirto, wax kastaa la ogaaday, ruuxdu waxay tahay waa la garan laaya. Markay baxaysa meelay ka baxaysa lama yaqaan, looma jeedo, lama arko, lama yaqaan. Waliajli dalika Qur'aanku wuxuu ku gaabsaday qul iruuxu min amri rabbi, Ilahay amarkiisa wey. Marka ruuxdu marka waa ka ruuxi ka arwaaxi kaa'in alxayi. Nacam. Fayaquulu, markaabuu odhanayaa Nabiyullaahi Ciisa: lastu hunaakumu, halkiinnaa ma ihi anugu. I'tuu Muxammadan sala allahu calayhi waalih wasalam, Muxamed u taga. Waa aakhiru alambiyaa, soo ma? Waa nabigii Nabiyullaahi Ciise ka dambeeyey. Halkaasay u dhammaanay. Marka idan shafaacada ambiyadii ka cabsatay Rabbi inay weydiiyaan, wadaadka Ilaahay ka soo xoogaya xagga u joogaa? Xaniyo weynaa yaa warkaa ha la joojiyo. Nacam. Ayib, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalih wasalama, nabiyullahi Ciisa waa sii waday: i'tuu Muxamadan sala allahu calayhi wasalama cabdan gafara allahu lahu ma taqadama min denbihi wama ta'ahar. Addoon Ilaahay dembigiisoo dhan uu dhaafay, mid horreeyey, mid dambeeyaba. Faya'tuunii, buu leeyahay nabigu sala allahu aleyh wasalam, way ii imanayaan, arrintii bay u sheegayaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: faantaliq, waan tegayaa, xataa asta'dina calaa Rabbii, ilaa aan idan weydiisto Rabbigayga, oo fa yu'danu lii, waa la ii idni. Fa idaa ra'aytu Rabbii, Rabbigayga markaan arko, waqactu saajida, sujuud baan la dhici. Maalinta qiyaame mu'miniintu rabbigooda way arkayaan, maxsharka lagu arki, jannadana waa lagu arki, labadaba. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Qolo aan lagu dayan oo iyagu dhuntay, ra'yigoodu yacni ra'yi waxba ma taro hadduunan cilmi ku dhisnayn, oo Muctasile la yidhaahdo ayaa inkirta oo diidda. Marka nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: faidaa ra'aytu Rabbii, Rabbigayga markaan arko, waqactu, waan dhici, waan dhacay, saajidan, xaal aan ahay mid sujuudsan. Qaala wuxuu yidhi: fayadacunii maa shaa Allah, intii Ilaahay doonay buu Ilaahay ii daynayaa sujuudda.
Faandaliqu xataa astaadin, nacam, waqactu saajida. Uma yuqaal, markaabaa waxaa la ii odhanayaa: irfac ra'sak. Ilaahay xaggii baa looga odhan, madaxa kor u qaad. Wasal, weydii oo weyddiiso, tucta, waxaad weyddiisato waa lagu siin. Waqul, iraah, yusmac, waa la maqli oraahdaadiiyo qowlkaaga. Washfac, shafaac, shafeeco qaad, tushafac, waa laga shafaaco aqbalin. Markaa ka bacdi buu nabigu shafeeco qaadaya, bacda idni illaah, markii Ilaahay u idno unbuu shafaaco qaaday. Nacam. Uma nacam, qaala, wuxuu yidhi: faarfacu ra'sii, madaxan koru qaadi, faaxmaduhu, markaaban Alla ku mahadin, bitaxmiidin, mahad iyo ammaan, yucallimuniihi, Ilaahay maalintaa ii furayo oo i barayo. Waliajli daalika ayaa qofka mu'minka waxaa habboon markuu Ilaahay baryayo, si ducadiisa Ilaahay u ajiibo, inuu Ilaahay ku mahadiyo, ammaano, markaa ka bacdina wuxuu raba u weydiisto. Uma markaa ka bacdi ayaan ashfacu, shafaacayaa. Shafaacooyinka nabigu way badan yihiin. Shafaacada ugu weyn oo shafaacatul-cudmaa ah waa shafaacada markaa qiyaamada maxsharka la taagan yahay, oo ah fi lqadaa, Ilaahay inuu addoommaha kala xugmiyo. Markaa ka bacdi ayaa marka ummaddiisii, ilaa markii la dareero meesha laga dareerayayo jannada loo socdo, jahannama ka sokayso u dhaxaysa. Biriijka la marayana waa biriij Ilaahowna badbaadi. Nabigu siduu sheegay sala Allahu calayhi waalih wasalam, maalintaa shiddada jirta cid hadli kartaahi ma jirto ila alambiyaa. Ambiyada hadalkooduna waa maxay? Allaahumma sallim sallim, allaahumma sallim sallim, allaahumma sallim sallim. Waa sidaa. Ummad badan baa hadhaysa oo dembigooda ku hadhaysa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Waa la wada geli, laakiin kuwa muttaqiintabaa Ilaahay badbaadin, kuwa badanina waa ku hadhi. Socodka muxuu la eg yahay? Camalka tajrii bihim acmaaluhum, dadka camalkoodiibaa wada, qofba waa si. Ummad badanuu marka ummaddii mu'miniinta ka mida ayaa ku hadhi naartii. Markaa weeye markuu nabigu marka shafaacada kale uu shafeecayo. Sidaa darteeda buu leeyahay nabigu: uma ashfacu fayuxaddu lii xaddaa, xad baa la ii yeeli. Macnuhu waa maxay? Ay yubayanu lii qawman ashfacu fiihim, dadkan u shafeecayo baa la ii xadidi, calaamad iyo sifaa loo yeeli. Nacam, bal u fiirso halkaa. Shafeecadu waa idankii Ilaahay. Cidda shafaacadu ay shamlinaysana waa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii ay haleeshay, uu cafiyayo oo uu doonayo addoonkiisa iyo addoomihiisa saalixiinta inuu ku karaameeyo, ambiyada. Laakiin qof Ilaahay caradiisii ku dhacday oo khuluud fi naar ah, shafaaca kuma soo baxayo. Cid u shafeeci kartana lama arko. Shafeecadu waa idankii Ilaahay. Cidda loo shafeecayana waa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli noqday. Addoonka shafeecayaana intii Ilaahay uu idnay oo u xadiday ma dhaafi karo. Markaa nabigu uu leeyahay: fayuxaddu lii xadda. Kuwii marka uu shafeecay naartii baa laga soo bixinayaa, fa udkhiluhum aljanna, jannadan geyn marka. Uma acuudu, yacni maraat maraat, Uma acuudu ilayhi, mar labaad baan u noqon. Faidaa ra'aytu Rabbii milahu, markaan Rabbigayga arko, milahu ay afcalu mila maa facaltu, sujuuddii iyo ammaantii oo markaa loo yidhaahdo irfac ra'sak waqul tusmac washfac tushafac, intii oo dhan. Uma ashfacu, waan shafeeci, fayuxaddu lii xaddan faudkhilhum aljanna. Maraad bay soo noqnoqon. Uma acuudu araabica, marka afaraadaan noqonayaan Rabbi ku noqonaya. Fa aquulu, waxaan u odhan Alle: maa baqiya, Ilaahayow, ma baaqi ahaa fi nnaari, naarta dhexdeeda, ilaa man xabasahu alqur'aan, ciddii qur'aanku xabisay, ay xakama xabsahu fi nnaari abadan abad alaabidiin, kuwii qur'aanka ku soo aroortay weligood inay naarta ku jirayaan mooye cid kale kuma hadhin. Wa wajaba calayhi alkhuluud, inay naarta ku waaraanna ay waajibtay. Qaala Abu Cabdullaah, Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah waa Bukhaari, lafdiga ah buu yidhi ilaa man xabasahu alqur'aan, yacni qowl Allahi tacaala khaalidiina fiiha. Waana kufaarta, waana kufaarta. Qofka mu'minka ah oo Ilaahay rumeeyey oo yowman min alayaam kalimatu shahaadatayn ku dhawaaqay isagoo ictiqaadsan oo saadiq ah oo mukhlis ah, tanfacuhu yowman ma. Faasiq ha noqdo ka bacdi, hadduunan ridoobin, hadduunan ridoobin uuna gaalnimo ku noqon, fisqigiisu meeshuu rababa ha gaaro, yowman min alayaam waa anfici. Amaa kuwii kufaarta ahaa oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku tilmaamay weligoodda naarta inay ku waarayaan, waa ku waarayaan, shafaacana ma anfacayso. Maaragta, falaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, ma anfacayso. Nacam, idan shafaacadu waa lagama maarmaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kuwa shafaacada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ay shamlinayso ilo Ilahay naga mid yeelo. Qofka shafaacada nabiga doonayow, nabiga ku dayo. Adigu qolaha caleema saaran. Wadaad baa wuxuu ii sheegaya, waxaan arka buu yidhi, qolooyinka oon meelaha wax sheegsheego calanlayaasha tima waaweyn oo raamalahu reebtay buu yidhi. Markaasaan xertii waxaan ku idhi uu yidhi, shiikheennu muxuu timahan raamahale u reebtay? Adiga dabbaala tahaa la yidhi, timahan raamale xertaa ku dhegaysa, markaasuu la buubayaayoo jidka siraadka kala gudbayaa. Waxaasi waxba kama jiraan, waxaasi waxba kama jiraan. Sharu lbaliyati ma adxak. Qofka doonayow shafaacadii nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu galo, nabiga ku dayo sala allahu calayh wasalam. Intii karanka ah, intii karanka ah dadaalna. Wiil nabiga u khidmayn jiray ayaa nabigu yidhi wax weydiiso. Markaasuu ugu jawaabay, muxuu ah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada kugula rafiiqaan doonaya. Nabigu wuxuu yidhi wagayra daalika, waxaan ahayn ma i weydiinaysaa? Maya. Markaasuu yidhi faacinnii calaa kasrati asujuud, sujuudda iyo salaadda badi, taa iigu kaalmay. Marka daad doonaysid inaad jannada igula rafiiqdo, marka dadaal iyo taaco iyo ikhlaas iyo sunnadii nabigoo la waafaqo, taa unbaa shafaacadii uu nabiga ahlkaaga dhigaysa. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.